الله الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والسماء والطارق. بسم الله إلهي مقعيس أيانكو بالله سورة الله سو الرحمن نحريست قد نحريست، الله سو الرحيم نحريست خاص نحريست. والسماء سمدي أيان كدارت إيه والطارق كي قوريناي. وما أدراك محاكو أوغيسي النبي الله إي عد كستو ما الضارق كي قوريناي وحو يهي النجم حدق واي الثاقب ee aad u ifaaya oo duleyninaaya oo dusaaya mugdiga kasoo dhex dusaaya. In kullu nafsin naf kasta ma ahaanin lamaa calayhaa ilaa calayhaa korkeeda waxaa ahaaday xaafidun mid ilaalinaaya. Falyandur ilinsaanu insaanka ha fiiriyo mima maxaybaa khuliqa laga abuuray. Khuliqa waxaa laga abuuray min maa'in biyo xaggooda, biyahaasoo daafiqin boodaaya, biyahaasoo yakhruju ka soo baxaaya min bayni sulbi dhabarka iyo wataraa'ibi kalxamaha inta u dhexaysa. Innahu alle calaa rajcihi insaanka soo celitaankiisa laqaadirun mid awoodo waaye. Yowma maalin ayuu awoodaa, yowma maalin ayuu soo celinayaa, amba yowma maalin ka sheekay tublaa la muuji doono oo bannaanka la keeni doono assaraa'iru waxyaalaha qarsoon sirta. Famaa lahu uma sugnaanin insaanka min quwatin wax awooda iyo walaa naasirin hiiliyo uma sugnaanin. Waasamaa'i samadii ayaan ku dhaartay daati rajci roobka iyo celcelinta u saaxiibka ahayd. Wal ardi dhulkii ayaan ku dhaartay daati sadci ma taqaannaa nabaadka iyo dildilaaca u saaxiibka ahaa iyo dooga. Innahu qur'aanka laqowlun waa hadal faslun ee wax kala saaraayo wax kala bixinaaya. Wamaa huwa qur'aanka ma ahaanin bilhazli ciyaar ciyaar iyo dheeldheel ma ahaanin. Innahum gaaladu yakiiduuna way dhakraayaan kaydan dhagar way sharqoolaayaan. Wa akiidu anigana waan dhakraayaa kaydan waa dhagar iyo sharqool. Famahil u sug alkaafiriina gaalada, amhilhum u kaadi oo u sug ruwaydan in yar u sug. Suuraddan magaceeda waxaa la dhahaa suuratu daariq, waa makiyo, aayaadkeeduna waa 17 aayad, kelimaadkeeduna waa 61 kelimo, xuruufteeduna waa 254 xaraf. Tartiibkeeda misxafka qur'aanka markii kor laga soo tiriyana 86 ayay soo gelaysaa. Waasamaa'i waadaariq, ilaahay samada ayuu ku dhaartay, weyninkeeda ayuu ugu dhaartay, abuurkeeda ayaa weyn. Samadana waxay ka mid tahay aayaadka ilaahay oo ku tusinaya ilaahay qudradiisa iyo awooddiisa ku tusinaya. A antum ashaddu khalqan am issamaa banaahaa. Wamaa adraaka madaariq, maxaa ku ogeysiiyey daariq wuxuu yahay? Yani Sufyaan Thawri Abu Cabdullaahi raximahullahi wuxuu leeyahay wax allaala wixii qur'aanka ku dhex jiro wamaa adraaka jawaabteeda way daba taalaa. Haddoo kale suuratu weylulukulli noo soo qabo, kallaa layunbadanna fi lxudamah wamaa adraaka ma alxudamah, maxaa ku xigo? Naarullaahi almuuqadah, waa jawaabta soo maaho. Alqaarica noo soo qabo, alqaaricatu ma alqaaricatu wamaa adraaka ma alqaarica, maxaa ku xigo? Yowma yakuunu annaasu kalfaraashi almabsuus, ma ku xigto? Waa jawaabteedii. Inaa anzal noo soo qabo, innaa anzalnaahu fii leylati alqadri wamaa adraaka maa leylatu alqadri, maxaa ku xigo? Leylatu alqadri khayru min alfi shahr, waa jawaabteedii. Laa uqsim noo soo qabo, falaqtaxama alcaqabata wamaa adraaka ma alcaqaba, maxaa ku xigo? Faku raqabatin ow idcaamun fii yowmin dii masqaba, waa jawaabteedii. Suuraddana saasoo kale. Marka qur'aanka haddaa ku aragto wamaa adraaka jawaabtina way daba taallaa. Hal suurad bisaa laga soo reebaa, suuraddaasna waa alxaaq. Alxaaqatu malxaaqatu wamaa adraaka malxaaqa kadabat samuudu wacaadun bilqaarica. Wamaa adraaka malxaaqa markii la dhahay meeshii jawaabta laga sugaayey qiso ayaa la bilaabay, heer Samuud qisadooda ayaa la bilaabay. Marka wamaa adraaka waa noocaas, marka jawaabteeda waa daba taallaa. Laakiin wamaa yudriika haddaa qur'aanka ku aragto jawaabteeda ma daba taalo. Wamaa yudriika lacalahu yazakaa. Yowma yakuunu nnaasu Wamaa adraaka madaariq. Annajmu thaaqib, xidigaha way fara badan yihiin samada ku yaallo, magacyaalo ayay leeyihiin. Zuxal ayaa ka mid a magacyaalahooda. Marka xidigan hadda meeshan lagu sheegay wuxuu ka mid yahay xidigahaas ayuu ka mid yahay. In kullu nafsin lamaa calayha xaafid. Meeshan waxaa la sheegaa inay tahay jawaabu qasamkii. Lamaa miinka haddii la shido iyo lamaa waa lama qiro, lamadooda lama qiro waaye. In kullu nafsin lamaa calayha xaafid. Xaafidkaasna waxaa lagu fasiraa malaa'igta oo ma taqaannaa acmaasha qoraysa, acmaasha qofka uu samaynayo qoraysa. Wa ina calaykum laxaafidiin kiraaman kaatibiin yaclamuuna maa tafcaluun. Waxaa kaloo lagu fasiraa malaa'igta qoraysa oo qofka markuu hurdaayo ilaalinaysa oo waxyaalaha oo sanka iyo afka ka gelaya ka ilaalinaysa weeyaan. Lahu mucaqibaatu min bayni yadayhi wa min khalfihi yaxfaduunahu min amri illaah. Kadib Ilaahay wuxuu noo sheegay insaankan xaqiiqadiisa iyo daciifnimadiisa iyo wuxuu yahay. Falyandur ilinsaanu mima khuliq. Insaanka ha fiiriyo waxa laga abuuray. Ha fiiro oo indhaha u ka fiirinayo maaha, qalbiga ha ka fiiriyo, ha ku tadaburo, ha ku ictibaaro qaato, ha ku fikiro. Insaanka maxaa laga abuuray? Fiiri, insaanka bir lagama abuurin, dhagax lagama abuurin, dahab lagama abuurin. Asiga waa iskibrinaya aayaadka Ilahay ayuu iska kibrinaya, aayaadka Ilaahay ayuu beeninaya. Insaanka muxuu yahay? Insaanka muxuu yahay? Maa huwa alinsaan? Nin oo dadka hore ka mid ah ayaa wuxuu arkay nin oo ciidan mataqaana hogaamiye u ah oo mataqaana si kibir dhulka uu soconaayo. Markaasuu la hadlo, wuxuu yidhi: "Niyow, saan maxay tahay? Saan wax ka bedelo," yidhi, "niyow, saan dhaqan maahane." Markaasuu insaan u soo fiiriyo, wuxuu yidhi: "Aniga horta ma i taqaanaa? Ima taqaana miya aniga?" Markaasuu wuxuu yidhi: "Waa nacam, waa ku aqaanaa, si fiicanaan kugu aqaanaa." Wuxuu yidhi: "Soo ma tihid kan oo biyaha biyo liita oo uraayo oo xatee marada hadday kaaga hallaabaan aa iska dhaqayso, midka laga abuuro soo adiga ma tihid? Midda kale, soo ma tihid kan markuu dhinto oo la duugo jirkiisa oo uraayo? Soo ma tihid oo qurmaayo oo bakhtiga naqanayo? Soo ma tihid? Midda kale, kan intuu adduunka ku nool yahay oo adduunka uu joogo bakhtiga gudaha ku wata soo ma tihid, dhexdiisa ay bakhtiga ku jiro iyo uurka, kaadida iyo saxarada iyo wax lamida, soo adiga ma tihid?" Markaasuu wuxuu yidhi: "Nacam, walle waa i taqaanaa, si fiican baa i taqaanaa," yidhi. Marka insaanka waa noocaas. Insaanka wuxuu isku maleeyaa cirka iyo dhulka inuu kala hayo isku maleeyaa. Haddii qudax mutana, haddii maanta ay qudaxa soo mudana, afkuu taagaya. Marka insaanka daciif weeyaan. Ilahay baa noo sheegay jala jalaaluhu. Khuliqa min maa'in daafiq. Insaanka waxaa laga abuuray biyahaas oo boodaya laga abuuray oo daciifka, oo khaasatan ragga biyihiisa markay imaanayo mataqana qaab waxay ku imaadaan oo mataqaanaa boodbooda. Yakhruju min bayni sulbi wataraa'i. Biyahaas waxay ka soo baxaan dhabarka iyo kalxamaha ayay ka soo baxaan. Culummada qaar sulbiga raggay u isticmaalaan, ragga biyihiisa ka imaada ayay dhahaan, taraa'ibkana haweenkay u isticmaalaan. Allahu aclam. Innahu calaa rajcihi laqaadir. Ilaahay wuu awoodaa inuu soo celiyo insaanka. Innamaa amruhu idaa araada shay-an an yaquula lahu kun fayakuun. Ilaahay markuu shay doono wuxuu ku dhahayaa ahaw, wuuna ahaanaya weeyaan. Ilahay wax ku adag mama jiraanbo jala jalaaluhu. Allihii markii hore abuuray insaanka miyuusan awoodin inuu mar kale soo celiyo? Miyuusan awoodin? Nacam, uu awoodaa weeyaan. Yowma tubla saraa'ir. Ilaahay wuxuu muuji doonaa oo bannaanka keeni doonaa maalinkaas wixii quluubta iyo qalbiyaasha ku jira. Qof oo awoodi kara ma jiro inuu sirtiisa uu qariyo maalinka qiyaamada, ma jiro weeyaan. Yowma tabyadu wujuuhun wa taswadu wujuuh. Munaafiqiinta Ilaahay wixii qalbigooda ku jiro bannaanka keenayaa, gaalada saasoo kale, mu'miniinta saasoo kale. Wa xusila maa fi suduur. Shay kasta bannaankaa la keenaya, waa la feedaya weeyaan, makshuuf weeyaan. Famaa lahu min quwatin walaa naasir. Awoodu isku difaaca male oo naftiisa ku difaaco, wax u hiiliyana ma leh. Amarka kulligiis Ilaahay buu u sugnaaday. Falaa naasira ila Allah walaa quwata ila Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala mar kale ayuu dhaartay. Waasamaa'i daati arajci. Samadii ayaan ku dhaartay oo roobka u saaxiibka ahayd. Samadaanna waa saxaabka, saxaabka oo roobka uu ka imaado weeyaan. Waalardi daati sadci. Dhulkii ayaan ku dhaartay dildilaaca u saaxiibka ahay oo markii biyaha roobka ay ku dhacaan ay wax ka soo baxayaan wuu dildilaacaya dhulka. Annaa sababna almaa'a sabba humma shaqaqna alarda shaqa faanbatnaa fiiha xabba wa cinaban wa qadba wa zaytuunan wa nakhla wa xadaa'iqa qulba wa faakihatan wa abba mataacan lakum waliancaamikum. Innahu laqawlun fasl. Culummada waxay sheegaan damiirkan innahu, macnaha damiirka Meel loo celiyo haddaysan jirin, meel loo celiyo hadduusan lahaynin, in qur'aanka loo celinaayo. Innahu qur'aanku la qowlun hadal waaye, faslun wax kala saarayo. Hadda innahu qur'aankaa loo celinaya, meel loo celiyo kale ma laha weeyaan. Jawaab qasamkina waa lagu sheegaa meeshan. Marka qur'aanka waa weyan weeyaan, waa cad yahay, waana weyan weeyaan qur'aanka. Wamaa huwa bilhazli, qur'aanka ciyaar ciyaar ma aha. Waa dhima doontaan, waa laydin soo saari doonaa, janno iyo naaraa jirto, cadaab iyo nicmaa jirto. Ciyaar ciyaar ma aha qur'aanka waxa lagu dhex sheegaayo, waa run waana dhab weeyaan. Innahum yakiiduuna kaydan, gaalada way khiyaanayan, way sharqoolayan, way dhagraayaan. Kaafiriinta iyo mataqaanaa mushrikiinta nebiga iyo muslimiinta dhagraayaan, ay ku jeesjeesayaan weeyaan. Ilaahay wuxuu leeyahay waa akiidu, anigana waan khiyaanaya oo waan sharqoolayaa, iyaga way sharqoolayaan, anigana waan sharqoolaya, ayuu Ilaahay subxaana wa tacala uu leeyahay weeyaan. Marka nihaayadiya iska leh, yaa ku guulaysanayo? Ilaahay dhagartiisa iyo sharqoolkiisa ayaa ka weyn mataqaanaa sharqoolkooda iyo dhagartooda weeyaan. Wayamkuruuna wayamkuru allahu wallaahu khayru lmaakiriin. Famahhil ilkaafiriin, usug. Nabigu wuxuu yidhi ina allaha la yumlii bidaalim xataa idaa akhadahu lam yuflitu. Ilaahay daalimka waa u sugaa, hadduu qabtana ma sii daayo. Marka gaalada usug, famahil ilkaafiriin amhilhum ruwaydan, wax yar u sug. Natiijada waxay beeniyeen mataqaana ay ka gaabiyeen maalinka qiyaama ay gacanta ku dhigi doonaan, ee iska sug weeyaan. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waasamaa'i, samadii ayaan ku dhaartay, iyo wadaariqi kii guuraynaya. Daariqa waxaa la dhahaa wixii habeenka socdo, habeenkii wixii socda ayaa daariq la dhahaa. Nabi sal slam sooma dhihin qofkiina markuu safar ka imaado yoona mataqaana reerkiisa uusan ku guuraynin, sooma dhihin ilaa ay ka ogaadaan. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey? Ma daariqu, daariq wuxuu yahay maxaa ku ogeysiiyey? Annajmu waa xidig, assaaqib oo aad u ifaaya oo mataqaanaa dusaaya weeyaan, oo mugdiga ka dhex baxaya weeyaan, oo duleelinaya. In kullu nafsin, naf kasta ma ahaanin, maada inta wanaafiyo, lamaa calayha ilaa calayha, korkeeda waxaa aaday xaafidun mid ilaalinaya malaa'igta. Falyandur ilinsaanu, insaan kaa fiiriyo, mima maxaybaa khuliqa laga abuuray. Khuliqa waxaa laga abuuray min maain biyo xaggooda, daafiqin ee boodaayo weeyaan, oo shubmaayo, oo mataqaanaa burqanayo weeyaan. Biyahaasoo yakhruju ka soo baxayo min bayni sulbi, dhabarka, iyo wataraa'ibi, kalxamaha intuu udhexaysa weeyaan. Innahu alle calaa rajcihi, insaanka soo celitaankiisa, laqaadiru mid awoodo waaye. Mujaahid ayaa meeshan wuxuu ku fasiraa innahu alle calaa rajcihi, biyahaas inuu dib u celiyo meesha ka imaadeen ibta, laqaadiru mid awoodo, laakiin waa laga xoog badan yahay. Yowma maalin ayuu soo celinaya, ama yowma maalin ka sheekay, tublaa la muujinaayo assaraa'iru, waxyaalaha qarsoon la muujinayo, sirta. Famaa lahu uma sugnaanin insaanka min quwatin wax awoodo isku difaaco, xog, walaa naasirin iyo mid u heeliyabo, lamada uma sugnaanin. Waasamaa'i, samadii ayaan ku dhaartay, daati rajci, roobka iyo celcelinta u saaxiibkeeda weeyaan. Wal ardi, dhulkii ayaan ku dhaartay, daati sadci, ee nabaadka iyo doogga u saaxiibka ahay, daati sadci iyo daldalaac. Innahu qur'aanka loo celinayo damiirkaas, la qowlun waa hadal, faslun ee wax kala saarayo, wax kala bixinayo. Wamaa huwa qur'aanka ma ahaanin bilhasli, ciyaar ciyaar iyo dheeldheel ma ahaanin. Innahum gaalada yakiiduuna way dhakraayaan oo way sharqoolayaan, kaydan sharqool, wa akiidu anigana waan sharqoolaya oo waan dhakraaya, kaydan sharqool iyo dhagar. Famahil usug alkaafiriina gaalada, amhilhum usug, ruwaydan in yar usug. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.